Weli aysa soo tarayso xiisada afka ee u dhexaysa wadamada Maraykanka iyo Ruushka ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama waxa uu sheegay in bishii Sebteembar ee sanadkan uu madaxweyne Vladimir Putin oga digay cawaaqib xumada ka dhalan karta kombyuutarada ay jabsanayaan haddii, buu yidhi, ay sii wadaan. Maraykanka ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu jabsaday iimaylada xisbiga Dimuqraadiga iyo mid ka mid ah shaqaalaha xisbigaasi. Obama waxaa kale uu sheegay in warar dhanka muqaabaraadka dalka Maraykanka ee uu helay xilliga doorashada ay muujinayaan in Ruushka uu faragelin toosa ku sameeyey doorashada Maraykanka, isagoona isku dayay, buu yidhi, inuu dhaco iimaylada xisbiga Dimuqraadiga.
At that time, we did not attribute motives or
Xilligaasi ma aanan garanayn waxa ka dambeeya arrintaasi oo maanan hayn faahfaahin dheeraada oo ku saabsan sababta ay sidaa u sameeyeen. Kama aanan wada hadlin saamaynta ay yeelan karto, balse waxaan si sahlan ku wargelinay shacabka inay ogaadaan si la mid ah sida aynu ku wargelinay aqalka Koongareeska. Xaaladda adag ee noocan oo kale ah ee taagnayd xilliga ay aadka u sarraysay taageerada xisbiga ayaa ahayd walaacayga ugu weyn inaan xaqiijiyo sumcadda hanaanka doorashada Maraykanka oo marnaba aanan la waxyeelaynin. Marka ay timaado in arrintaasi aan wax ka idhaahdo amaba uu ka hadlo qof ku sugan Aqalka Cad, ayay taasi durbaba loo qaadanayay inay tahay mid ku salaysan xisbi jeclaysi. Haddaba waxaan doonayaa inaan xaqiijiyo in qof walba uu fahmo in si dhaba arrintani aynu ula tacaalayno oo aysan ahayn arrin aan uga faa'iidaysanayno hal dhinac oo keliya, balse waxa aynu isku dayayno ayaa ah in aan dadka fahansiino in arrintan ay dhacday.
But what we were trying to do is let people know that this had taken place.
Maalintii Khamiista ayaa nin u hadlay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku lug lahaa weerarada dhanka internetka ee lagu soo qaaday ololaha doorashada ee Maraykanka. Waxaana madaxweyne Obama uu ku booriyey madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump in marka uu la wareego xafiiska uu arrintaasi si dhaba ula tacaalo, inkastoo aysan kala caddeyn bal in arrintaasi ay saameyn ku yeelatay natiijada doorashada Maraykanka.